Xasna Aweys Qaasim, eedda xafiiska kugu soo eedeeyey oo ah inaad ka mid noqoto urur argagixiso ah, laba akoonna aad u furtay si ay lacaga baada ugu aruursadaan, eeddaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa? Faadumo, eedda xafiiska xeerlaaliyaha guudo kugu soo eedeeyey oo ah inaad urur hubaysan ka mid noqotay oo argagixiso ah, adiga oo akoonno u sameeyey, eeddaas ma lagu eeddaas lagu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa? Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garmaqalka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 575/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysane Xasan Cusmaan Aadan, eedeysanad Faadumo Xasan Cusmaan, eedeysanaad Xasne Awees Qaasim iyo eedeysanad Aamine Cabdulaahi Abanuur. Dadkaas afarta qof ah eedeysanayaasha xafiiska xeerlaaliyaha guudaha qaranka ku soo eedeeyey faldembiyeedyada kale ah ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka lacag dhaqista iyo ka hortagga maalgelinta, iyo qodobka saddexaad ee isla xeerkaas lala akhriyo qodobka 28aad oo xafiiska xeerlaaliyaha guudaha qaranku ku soo eedeeyey. Maxkamaddu waxay u yeeraysaa Xasan Cusmaan Aadan, Faadumo Xasan Cusmaan, Xasna Awees Qaasim iyo Aamine Cabdulaahi Abanuur. Sagaalkan soo Xasan Cusmaan, maxkamaddu waxay idiin akhrin doontaa eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud oo idinku soo eedeeyey. Eeddaas waa fahmi doontaa. Eedaysane Xasan Cusmaan Xasan, xafiiska xeerlaaliyaha guudaha qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey qodobka 241 lala akhriyo qodobka 71aad, qodob 221 faqradiisa labaad lala akhriyo qodobka 71aad, oo uu xafiisku sheegay in aad ka mid noqotay urur hubaysan oo ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed, laba akoonno aad u furtay oo ay lacagaha baadda ay ku aruursadaan. Eeddaas xafiiska xeerlaaliyuhu kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa? Eedda labaad, eedaysana Xasan Cusmaan Aadan, waxaa lagugu eedaynayaa dembiga maalgelin argagixiso si waafaqsan qodobka saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxay 21kii bishii labaad 2016kii. Qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxay 21kii bishii labaad 2016ka ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah waxa aad akoonkaaga shaqsiga ah ee lambarkiisu yahay 34273444 ee kaaga furan Salaam Banki aad lacag ugu aruurisay kooxda argagixisada Al-Shabaab, lacagtaas oo dhan 5,900,830 dollar, iyo koonto lambar 33587044 ee kaaga furan isla Salaam Banki oo aad lacag u aruurisay kooxda argagixisada Al-Shabaab, lacagtaas oo dhan $125,477, iyada oo wadarta lacagta aad u ururisay ay dhan tahay $6,026,320, adiga oo ujeeddada aad u ururisay lacagtaas ay aheeday in lagu maalgeliyo urur argagixiso ah laguna fuliyo falaal argagixiso. Kiiska waxaa dhibanan ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 1dii bishii koowaad 2021 ilaa 24kii bishii 12aad 2022ka. Eedaysana Xasan, eedda labaadee lagu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, adiga oo akoonnada aad leedahay ee labada ah ee midna uu yahay 3427 3444 aad ku aruurisay lacag 5,900,830 dollar ah, midka kale oo akoonka kale ee ah 3358.
70 44na aad ku ururisay lacag gaaraysa $125,477. Wadarta lacagtaasna ay tahay $6,026,370. Lacagtaas oo aad ujeedkaagu ahaa in aad u ururiso laguna maalgeliyo urur argagixiso ah si ay ugu fuliyaan falal argagixiso ah. Eeddaas xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeya ma gashay mase ma gelin, mase doo sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Eedda saddexaad, eedaysana Xasan Cusmaan Aadan waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kugu soo eedeynayaa dembi maalgelin argagixiso si waafaqsan qodobka labaad faqriyihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxay 21kii bishii labaad 2016 ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Sababtoo ah waxa aad akoonkaaga shaqsiga ah ee lambarkiisu yahay 34273444 ee kaaga furan Salaam Banki aad lacag ugu ururisay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, lacagtaasoo dhan $5,900,830. Sidoo iyo akoonka kale ee ah 33587044 oo isla Salaam Banki kaaga furan oo lacag aad ugu ururisay kooxda argagixisada Al-Shabaab, lacagtaasna ay dhan tahay $125,477, iyada oo wadarta lacagtaas ay dhan tahay $6,026,307. Adigoo ujeedka aad lacagtaas u ururinaysa ay aheeday inaad qariso lacagta baadda ah ee sida sharci darrada ah uga ururisay magaalada maalgelinta, uga ururisay maalgelinta argagixisada, kadibna aad dhaqday una ekaysiisay lacag sharci ah. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaca waa magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhaca waa 1dii bishii koowaad 2021 ilaa 24kii bishii 12aad 2022. Eedda saddexaad ee aad ku eedaysan tahay Xasan Aadan Cusmaan waa eedda ku xusan qodobka labaad faqriyihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Sababtoo ah waxaad akoonadaada labada ah hore aan usoo sheegnay aad ku ururaysa lacag wadarteedu gaarayso $6,026,307. Ujeedkaasna waxay aheeday inaad lacagta Al-Shabaab aad qariso una ekaysiiso lacag sharciya oo aduu aad leedahay. Eeddaas xafiisku kugu soo eedeeyey ma gashay mise ma gelin, mise dood sharciyaad ka qabtaa?
Ma gelin.
Faadumo Xasan Cusmaan, eedda koowaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guuduhu kugu soo eedeeyey, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guudaha qaranka kugu soo eedeeyey qodobka 221 faqradiisa labaad oo lala akhriyay qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa aad ka mid noqotay urur hubaysan oo ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed, adiga oo soo sameeyey laba akoon bangi oo dhaqaalaha baadda ah loogu uruuriyo Al-Shabaab. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 1dii bishii koowaad 2021 ilaa 8dii bishii koowaad 2023-ka. Faadumo, eedda xafiiska xeerlaaliyaha guudo kugu soo eedeeyey oo ah inaad urur hubaysan ka mid noqotay oo argagixiso ah adiga oo akoonno u sameeyey, eeddaas ma lagu eeddaas lagu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa? Kor u hadal. Eedda labaad, eedaysana Faadumo Xasan Cusmaan waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guudaha qaranka kugu soo eedeynaya dembi maalgelin argagixiso si waafaqsan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21kii bishii labaad 2016-ka ee sharci ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah waxaad akoonkaaga shaqsiga ah ee lambarkiisu yahay 34081813 ee kaaga furan Salaam Banki aad lacag u ururisay koox argagixiso ah oo Al-Shabaab, lacagtaasoo dhan $2,272,466.3 senti, iyo akoonka lambarkiisa uu yahay 34048846 ee kaaga furan Salaam Banki oo aad lacag ugu ururisay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, lacagtaasoo dhan $1,455,933.6 senti, iyada oo wadarta lacagtaas ay dhan tahay $3,728,399.9 senti, adiga oo ujeedka aad u ururisa lacagtaas ay tahay in lagu maalgeliyo urur argagixiso ah laguna fuliyo fal argagixiso. Kiiskan waxaa dhibanan ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacayna waa magaalada Muqdisho.
Taariikhduna waa 1-dii bishii koowaad 2021 ilaa 8-dii bishii koowaad 2023-ka. Faadumo, eedda xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, oo ah in aad akoonadaada gaarka ah ee labada ah aad ku ururisa lacag wadarteedu dhan tahay 3,728,399.9 senti. Lacagtaasna aad u ururisay, ujeedka aad u ururisay ay aheeda in lagu maalgeliyo urur argagixiso si loogu fuliyo faldembiyeedyo argagixiso. Soo eedeeyey ma gelin mise dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Eedda saddexaad, eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud qaranka kugu soo eedeeyey dembiga maalgelin argagixiso, sida uu tilmaamayo qodobka labaad faqradiisa koobaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-kii, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda, sababtoo ah waxaad koontooyinkaaga shaqsiga ah ee kala ah koontada lambarkeedu yahay 34081813 ee kaaga furan Salaam Banki aad lacag ugu ururisay kooxda argagixisada Al-Shabaab, lacagtaasoo dhan 2,272,466.3 senti, iyo koontada ah 34048846 ee kaaga furan Salaam Banki oo aad lacag kale aad ku ururisay, lacagtaasoo dhan 1,455,933.6, wadarta lacagtaasna ay gaarayso 3,728,399.9. Adigoo ujeedka lacagtaas aad u ururisa ay aheeday in aad qariso lacagta baadda ah ee aad sida sharci darrada ah uga ururinaysay, ugu maalgelinaysay, ugu ururisay maalgelinta argagixisada, kadibna dhaqday una ekaysiisay lacag sharci ah. Kiiskan waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaca waa magaalada Muqdisho. Taariikhdu waa 1-dii bishii koowaad 2021 ilaa 8-dii bishii koowaad 2023-ka. Faadumo, eedan xafiisku ugu soo eedeeyo ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad, oo ah inaad lacag u ururisay kooxda Al-Shabaab, lacagahaasna aad ku kala ururisay laba akoon, lacagaha wadartooduna ay gaarayso 3,728,399.9 ay gaarayso, lacagtaasna aad dhaqis aad dhaqday si aad ugu ekaysiiso lacag sharciya. Falkaas ma gashay mise ma gelin, mase dood sharciyaad ka qabtaa?
Ma gelin, gudoomiye.
Hay, ii fadhiiso. Xasno Awees Qaasim, adiga maano? Xasno Awees Qaasim, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kugu eedeynaya qodobka 221 faqradiisa labaad oo lala akhriyay qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa aad ka mid noqotay urur hubaysan oo ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed, adiga oo sameeyey laba akoon ama laba koonto banki oo ay dhaqaalaha baadda ah ku urursadaan. Kiiskan waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaco magaalada Muqdisho. Taariikhdu waa 21-kii bishii 12aad 2020 ilaa 30-ka bishii shanaad 2021-ka. Xasna Aweys Qaasim, eedda xafiiska kugu soo eedeeyey oo ah inaad ka mid noqotay urur argagixiso ah, laba akoonna aad u furtay si ay lacaga baada ugu urursadaan, eeddaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Haye, eedda labaad ee xafiiska kugu soo eedeeyey waa eedda dembi maalgelin argagixiso, si waafaqsan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah waxa aad akoonkaaga shakhsiga ah ee lambarkiisu yahay 34037626 ee kaaga furan Salaam Banki aad lacag u ururisay kooxda argagixisada Al-Shabaab, lacagtaasoo dhan 2,678,414.5 senti, iyo akoonka kale ee ah lambarkiisu 34069878 ee kaaga furan Salaam Banki aad lacag u ururisay kooxda argagixisada Al-Shabaab, lacagtaasoo dhan $68,794, iyadoo oo wadarta lacagtaas ay dhan tahay 2,774,208.5 senti. Adiga ujeedka aad u ururisay lacagtaas ay ahayd in lagu maalgeliyo urur argagixiso laguna fuliyo falal argagixiso.
Kiiskan waxaa dhibanaan ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaca magaalada Muqdisho. Taariikhdu waa 21-ka bisha 12aad 2020 ilaa 30-ka bisha shanaad 2021-ka. Xasna Aweys, eedda xafiiska kugu soo eedeeyey oo ah inaad labadaada akoon aad lacago ugu aruurisa kooxda Al-Shabaab, maalgelin argagixisana aad u samaysay, lacagahaas oo wadartooda ay 2,747,208.5 ay tahay. Falkaas xafiisku ugu soo eedeeyey ma gasha mase ma gelin, mase sharciyaad ka qabtaa? Eedda saddexaad, Xasna Aweys Qaasim, waxaa xafiiska xeerdhaalintu kugu soo eedeynaya, kugu eedeeyey amba kugu soo eedeeyey dembiga maalgelin argagixiso, sida uu tilmaamayo qodobka labaad faqradihiisa koobaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-ka bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah waxaad akoonkaaga shakhsiga ah ee akoonadaada shakhsiga ee kale ah koonto lambar 34037626 oo kaaga furan Salaam Banki aad lacag uga aruurisay kooxda argagixisada Al-Shabaab, lacagtaasoo dhan 2,678,414.5, iyo koontada lambarkeedu yahay 34069878 ee kaaga furan Salaam Banki oo lacagta adugu aruurisa ay gaarayso 68,794, iyada oo wadarta lacagtaas ay dhan tahay 2,747,208.5, adiga oo ujeedka aad lacagtaas u ururisay ay ahayd in aad qariso lacagta baadda ah ee aad sida sharci darrada ah ugu ururisay maalgelinta argagixisada, kadibna dhaqday una ekeysiisay lacag sharci ah. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta oo dembigu ka dhaca waa Muqdisho. Taariikhdu waa 21-kii bishii 12aad 2020-kii ilaa 30-ka bishii shanaad 2021-ka. Faldembiyeedkaas lacag dhaqista ee xafiiska xeerlaalintu maalgelinta argagixisada ee xafiiska xeerlaalintu kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Eedeysana Aamine Cabdulaahi Abanuur, waxaa xafiiska xeerlaaliya guud qaranka kugu soo eedeeyey qodobka 221 faqradiisa koowaad, faqradiisa labaad oo lala akhriyay qodobka 71aad ama 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad ka mid noqotay urur hubaysan oo ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed, adiga oo sameeyey laba akoon oo ay dhaqaalaha baadda ah ku urursadaan. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 1-dii bishii koowaad 2021 ilaa 8-dii bishii koowaad 2023-ka. Aamine Cabdulaahi, eedda xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey waxaa waaye ka mid noqosho urur hubaysan oo ka soo horjeeda qarannimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed. Eeddaas xafiiska kugu soo eedeeyey ma gasha mase ma gelin, sidoo sharciyeed ka qabtaa? Yaa kor u hadal.